Waxyar u diida xataa inay waxyar hesho, waa xaasidad, waa qayline, waa balaayo socoto, balaayo guuraysa maaragtay. Ilaahu nagu soo deyn balaayo weligaa ma maqasho. Ilaahu balaayo oo socota ha nagu soo deyn. Jarmal dadka waxaa lagu leeyahay waa laga kala cararaa haddaa aragtid balaayadii guuraysa, dadkii nafta u keentay intay ku boodeen wajiga waa baasa maanta cuntaa cunaa, cunto la isku daldalay, wax deeqaa male, saxan, saddex saxan bariis, laba dhalo Nutella, rooti. Dadka meesha hal faliiq ay cuntada ku cunaan walaa subax ukun yar haddaan laba rooti iskor saartay ishaha yar green tea haddaa caba inaanan ku dari karin cunto kale. Way soo baxeen inta dalam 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 waraabo khayral caadi waay. Ani waxaan isdhahaa marmar marmar shaydaan insiyaa jiraan isdhahaa, ani shaydaankii oo la sheegayo oo soo banaan baxa amoob yahay. Marmar ani qoftaan markaan sii fiiriyo waxaan isdhahaa shaydaankii runta ahay oo soo banaan bax amoob yahay. Acuudu billahi min shaydaan rajiim. Yaa hooyo macaan iga aamus kulaha, shaydaankii guura amoo yahay. Maxaa yeele dadkay nafta u keentay kaamirada dadka cadaanka. Hadda maanta waxay keentay Jarmal maseer way iga maseersan yihiin ay dhahday. Jarmal way iga maseersan yihiin. Maxaa dhacaa la dhahay? Maadaama ay arkeen kulaha qof muslin oo hadal fiican oo kartida oo intaasoo dad ay fiirsanayaan. Intaasoo dad maxaa ku keentay? Waxaa ku keentay waxbaa saqajaanimo iyo dhaqan xumo iyo afxumaa ku keentay waxaasoo dhan. Malcuuna hataa shaydaamana way kuu shaqeeyaan shaydaamo adiga.
Sixirkana u sheeg.
Iyo sixirka waa runtaa, yes.
Haa, halahan dad ay kusoo jiidatay sixirka waaye.
Sixirka.
Boostada lasoo saarayo.
Malcuun waa malcuun. Maxaa la dhaha mataqaanaa? Malcuun qofka mar hadduu noqdo masjidkii been ka sheegtay ayadoo istijada iska dhaqin. Annaga waxaan indhaheena ku saarnay ayadoo intay istijo iska dhaqin oo wixii kaadida urinaysa saas bakeeriga kaadida qaaraa ka daata, xataa sankay u galeen. Naagtan shaydaan waay. Kaadida xataa qaaraa sanka u galay, way ku neefsatay fiririq, maskaxda xataa kaadiya u tagtay. Naagtan masiibadan Cismaan Garba weyne berri ah hadda ha iloobina gabadhi haddaanan markno berri wax badan, sir badanaa lasoo wadaa, sir badanaa berri lasoo wadaa, ha iloobina. Naagtan shaydaamada iyo ninkii naagtas ku jira iyo dayuuskan filinka asagana atooraha ka ah oo daaha gadaashiisa ka wado. Ilaahay maalin walba waxaan dhahnaa ilaahu ilii dheg ka dhig. Hadda Sahragaab wax fiicana ii sheegtay, waxay tiri gaariyanka gadana waa baxaa ou dhahay. Ilaahu ilii dheg ilaahay ka dhig.
Habar yar aa kaa dhexgala habarune. Haddaay markay live soo gashay waxay tiri Rashta wuxuu ila taliyey inaa meesha istaatalo uu igu diirigeliyey dhahday.
Haa, habar
Haddana maxaa la dhahoyaa? Rashka reerkiis wuxuu ku maslaxay inuu gaari gato uu meeshaan ka gooyo.
Yes, ha ka tago. Ilii dheg.
Hadalkuu isfuro mujeedido.
Ha aamiin soo dhaha. Haa, wuu isfuro hadalkii. Ilaahow ilii dheka fiiri. Ayada hadda way waalanay. Rashka hadduu ka tago, fiiri, anaga faa'iiday noo tahay. Waxaan garbaha weyn la guuraa. Rashka hadduu ka tago kaniisadaan galaa maalinta ma dhehino hadhow. Yani dadka waxay ku noqotay obsess maa la dhahay? Iisoo qora Ingiriiska. Obsessed ay ku noqotay.
Obsession, obsession.
Haa, way ku dhedheg, waxay istiri nin kale ma helaysid. Waxay ku noqotay waxay ka dhaadhicisay.
Saasay ku noqotay.
Haa, yes, maskaxdeeda waxay meel ma u socoto, maskaxdeeda waxay ka waa kaas khayr laa idiin siiya. Waxay iska dhaadhicisay adaa leh qoftan, adaa leh, you are my, this boy is my, yeah, Monica camal, this boy is my. Markii waageena ya Monica iyo Brenda waxay iska dhaadhicisay naagtan inay ma arkinoo ninkan leedahay, anaa iskale camal, anigaa iskale. Waxay iska dhadhicisay meeluu kaaga dhaqaaqa male. Marka ani waxaan aaminsanahay hadduu subax markay soo kacdo ay weyso wejigiisa, maalintii labaad ay weyso, ay nafteeda ka dhaadhiciso Rashka dambe he's never come back, inay waalanayso. Ah, Rashta baaba baaba intaa aaday baaba. Markaasna gaalada waa say rabeen, gaalaa godka noogu jira garuunka ii kaan. Ah, waa la qabanaa dhab, waa la dabraa ey waxaa la dabraa sidii geel camal intii la dabro oo meesha dadka waa la geeyaa, cirbad waxaa lagu siinaa. Baaba Rashka aaway di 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 mastiniisadaan galaa ay bilaabeen moogtahay. Ilaahay soo duceeya marka ilaahay ilay dheg inuu ka dhigo, inuu ka tago ninkan. Waa maalin dheer ha ka tago. Markuu ka taga Rashka caadi ay waalanaysaa. Maalintay waalatana cirbada dhab lagu siinaa, waa la dabraa geel camal.
Baastadeeday karsan jirtay, dugsideeda ku kaasi jirtay. Waxay tii dusuuda waan daadin jiray, bad mastuunta mada habeentii waan baqaa. Muxuu dusuuda way ku kaaji jirtay, halkaasi fadhiday, lifekaas iskaga jirtay, waxaasi ka sheekeyn jirtay, waxaankan iyo hoos hoosteeda ifiqi jirtay. Ninkani maalintuu ninkarta waa gangster, qanja weyne, daama weyne, waxa weeyaan badda engaga kasoo baxay weeyaan. Markii uu bartay ay isbarteen, wuxuu u soo dhejiyey kaamka si aan kaaga wado waa lay dilay dheh. Allah ida oysa, "Haa, waa lay dilay, waxa laygu ihi seexo." Hadda waa qolkii weligeedba ka qaylin jirtay. Waa lay dilay, waxa niman baa maroojiyey, taleefonka iga qaateen, meeshan waan ka tegayaa, meeshan ma joogayo. Isagaa banaanka u joogay moogtay, waa kii isagaa yidhi soo bax, banaanka u jooga. Kaniisad baan gelayaa.
Markaas wuxuu yidhi, maya, gurigayga soo seexo, ninkan baa isoo xareeyey, anoo kaniisa tegaya ninkana dadka caruur may haysataa? Dadka ciyaal bay moodaysaa? Ya dad waaweyn meesha ma soo galaa miya? Ninkan baa isoo xareeyey, waa iska guursanayaa. Haye, isguursada. 3 habeen 4 habeen bay gurigii seexdeen. Dadkii baa ku kacay, waa la sino, way sinaysteen. Kitaab bay soo qaatay, ma sinaysan. Qolka fresh joodarigii yar ay odhan jirtay balaq jooda kaasu ku seexday. Aniguna hadda hadal guriga hal joodara yaalla, anna dhinacan baan kaga seexday. Muutaaba kitaab bay martay. Horta kitaabka baa haya naagtan, kitaabka baa haya. Waa la joogay, isguursadaa la yidhi, waa yahay ismehersada. Waxay tiri, walaalkay wuu diiday inuu meheriyo, walaalkay wuu diiday. Yaa ku meheriyey? Nin sheekhay meheriyey tiri. Shalay maxaa la yidhi? Orodoo jaaliyadda Soomaalida tagoo kasoo samaysta warqad meerija inay isqabtaan. Waxay tiri, waxay weydiiyeen warqadii meherka. Waxay warqadda meherka gee, ma hayno. Walaalkaba behesha meher ma yaallo, ciddana ismay mehersan, laysma guursanin. Markuuna leeyahay waan furay, afkunbuu ka furfuraaye, meherba ma yaallo. Walaalkeedna waa diiday, sheekhna umay tegin. Waayo marka le jaaliyadda u tago waxaa tidhaahdaa in warqad caafimaad si aad u heshaan ninkaaga u gee baa layidhi meesha oo ismehersada isguurs, yacni dee isku qor. Waxay tii iskuma qori karo, ma fahantay? Marka ninka waxaa naagtanoo kaadideeda walaaqato oo digsiga ku kaada, ninka aqligan maalin walba soo oyga, maalin walba beenta, sheekada abaabulka, alla ninku gaangistarsanaa balaaya ku daftay, waa isaga. Wallah isaga waxaan soo sameeya imika maalin walba oohinta kaadi uur baan leeyahay. Hooyadii bay cayday. Markay xanaaqdo runtay sheegtaa, markay xanaaqdo ay bahashana soo cabto runtay sheegtaa. Waxay tiri hooyadii waa dhilo, dhilo ka soo koray, waa khaniis, way runtay noo sheegtay. Waa ka isla markiiba intuu libaaxya ku garaacay, ile sir bay ka haysaa moogta, intuu libaaxya dhihina diyaarada ku garaacay, waa tan kaadida la keenay ee lasoo iibsaday kaadidii. Wadaan leeyahay naagta uur bay leedahay. Imika isagu shaashada ma soo hor fadhiisto. Isagu baryihii quluxquluxdii loo tuurayay uu joojiyey. Yuu ku shaqaysanayaa? Iyaduu ku shaqaysanayaa. Iyaduu leeyahay waxaad tiraahdaa lacag 17,000, 13,000 oo taleefonka ku jirtay jaaliyadii Daarood baa iga qaatay. Dheh dheh dheh, haa dheh. Dhinacana bariis bay ka cunaysaa. Alle, lacagtii taleefonkii, lacagta intaa leeg sidee meesha ugu ururisa? Ma lacagaha akoon lagu shuban? Maan bangi qofku maanu bangi lahayn? Qofku markuu lacag helo bangi uu ku shubto oo lacagtiisa ku dhacdo, haddii meeshan markuu kala baxo ma jirto miya? Sidee lacag ku jiri kartaa taleefonka oo maxay ahayd ay igu jiraysaa akoonka? Me bangiga aado, bangigeyga me aado, kala soo baxda lacagta. Sacuudiga yaan dhihin, muxuu ahaa, Jarmalkiiba lacagtii iga qaatay. Booliiska Jarmalka lacagtii buu qaatay. Booliiska Jarmalka tuug bay ka dhigtay. Uur baan leeyahay, $3,000 baa layga rabaa. Ilmaha computer, ilmaha soo dhig lahaa computer baa soo saaray maalin hore oo sawirkiisa soo dhigaayay beenta ah, Googlada ka soo qaaday, sootii dhigaysa lahayd soo fiiriya. Niman baa u taga. Anu waxaan la yaabaa niman waaweyn oo sharaf leh ayaa u tegaya. "Istaahile, uurka waa imisa? Leendharaan ma cuntay? Cusbo ma ku darsatay?" Haa, naagihii hadda nimanka raggii baa walacaya. Wallaahi raggii khaniisiin bay wada noqday, rag oo dhan khaniisiin bay wada noqday, wada walaca, rag way wada walacaan. Maxaa daba dhiga naagta uurkeeda? Leenta dhanaan ma cuntay? Cusbo ma ku darsataa? Basbaaska ma cuntaa? Niman waaweyn baa leh intay usoo qabsadaan qolka. Ma fiyuus raadis baa? Ma caan raadis baa? Ma sixirka raggan haya dadkan? Iyada uurkeeda imse bilood baa tay? Goormaan arki jirnay nin weyn oo gabadh ku idhaahda imse bilood baa tay? Naagaas odhan jiray naa heblaya imsaa tahay? Niman baa soo qabsanaya, imse bilood baa tahay istaahiley? Haa, waxaan ahay bil, haa, 3 weeg baan ahay hebelow, haa hebelow, 3 weeg baan ahay. Haa, nin wax bartayow, waxaan ahay bil iyo badh. Haa, lindhanaan ma cuntaa? Basbaasna waa cunaya, basbaas baa cunaya, cun basbaaska ee leeyi. Ka waran dadkan, ma waala yihiin dadkii aan naqaani baa la bedelay? Ma qurbaha la isku bedelay? Markii la yidhi dadku waa dimuqraati weeye, dadku waa raggiyo dumarku way siman yihiin baa la simay. Maxay tahay naagtan garbaha weyn leh ee Cismaan garba weynaha ee ninka ah een weliga dhalayn ee makaankaba lahayn ee xiniyihii laga muxuu ahaa ay ku yaalaan ee kii yaraa laga jaray ee dhinacii dumarka loo badiyey een ur yeelanayn, waxay u weydiinayaan ma walacday?
Lindhanaan ma cunto heblaayo, ma bisbaas ma leefleeftaa, suugada ku darso cusba, ku kordhi cusbada suugada ilaa walacbaate. Raggii goorme xishoodkii ka tegeen? Goormay naagaha walacoodii ka sheekeeyeen? War meeshan waa lagu ba'ay. Ragga meesha usoo qabsanaya xishood. Haddana waxaan la yaabay nin qura runta u sheegay male. Haa, taleefonkii ma lagaa qaaday? Haa. Daarood maa kusoo dacweeye? Haa. Haa, warqadda ii keen aan eege, warqadda ii keen. Nin qura odhanayna warqadna hanoo keena. Midgaayo midgaantu dhashay ee garbaha weyn leh, orodoo waxna lagaama qaadine, orodoo wax kale ku shaqo tag. Nin odhani male, kulli way ka baqayaan. Ma lagaa qaaday? Ku kalaa soo qabsanaya. Haa abaayo, ma lagaa qaaday? Haa, waa layga qaaday. Daarooda i dacweeye. Daarood maa ku dacweeye? Haa. Gabadha lacag ha loo guro, looga ha loo sameeyo, looga ha loo soo sameeyo, libaaxya ha lagu garaaco, aan lacag u gurno. Gabadha waa reerkeenne. Haa, lacag baa laga dhacay. Kabar maalin walba shaar cusub, maalin walba been cusub. Waxaana yaa soo matalaya? Qanja weyne, ninkaa daamanka dhagaxaa leh, daanka dhagaxa noqday, ninkaasaa filmka soo matalaya. Marka iminka waxa weeyaan baabuurka ha loo iibiyo, ha ku cararo. Iyada waxay tidhi Cumarow weligay ka hadhi maayo bay tiri, isagoo dhinta iyo anigoo dhinta mooyaane. Lagu shubo reerkeedu ku shubaan, ku shubaan leenahay, ha ku cararo. Markuu ka cararana sanadkan soo socda Istaahil iyo Rashka islama gaadhayaan. Sanadkan soo socda ee 2027 hadduu Allana gaadhsiiyo bay hoof iyo balambal iyagoo ku kala maqan oo iyadana meesha waalida la geeyey, isagana meel daran uu ka dhacay. Insha Allah bismillahi karim baa soo socon doona.
Halkan lacag baa taalla, meeshaan lacag baa laisku arkay. Lacagtaana lacag cunis weeye. Ciddii lacagta keentaa waa laga cunayaa. Ninkan naag gabadha lacagta loogu darayna dee waxaan leeyahay hore u soco. Kolley dad baa jabay, waa la jabay. Dadkan inay caafimaad qabaan, inay xanuunsan yihiin waa kala garan waaye. Dad waaweyn qurbo jooga, waxbaa naqaanaa ku dhahaya, oo haddana systemka laguu sheegaya. Haddana waa dhahay oo kale, booliis baa waxa iga qaatay. You say booliiska inaad criminal tahay, inaad daroogo lagu qabtay, waxyaabaha mobeelada laskaga qaato waa la yaqaanaa. Asbaab kale mobeel laskaga qaadanayo ma leh. Kuwa handicapyadaayo oo meelaha ayagana bilaa camalkaayo oo halkan fius ka dhex raadiyana, waxaan leeyahay niyo guryihiina dib ugu laabto, ehladiina baahan wax siiya. Haa, kuwiina wax baahan, kuwiina wax wasiiba naga baahan. Qanja weyne wuu guuleystay, lacagtana wuu qaatay, lacagtan kalena wuu qaadanaya, gaarigu gadanayaa. Lacagtan waa Daawud oo aad aruurinaysaan, waa la qaadayaa. Dee Qanja weyne dee sixir black bay isku haystaan labadan. Lacagta waa cunis. Meeshii laga rabay inay ka hadlaan oo gabadhan gurmad ay siiyaan, ay badbaadiyaan laga rabay, bay waxay ku fiirsanayaan dhibaatada ay ku jirtay ku fiirsanayaan inay lacag ugu daraan. Nin shilin nin dhahayo mar waa furay ma qabo iyo waa walaashay dhahaya male, nin hooyadii caynayso, meel la isku guursada aan la garanaynin. Gabar wadan dowlad leh joogta oo sharci haysata oo haddana balaayo aan weligeed la arkin sheegaysa, kuwa usoo qabsanaya dhahaya Allah way caqli badan tahay dhahaya. Waxaan u malaynaa kuwaas ayaga kuwaasay ka caqli badan tahay, anaga maaha. Kuwaasay naga kuwaas kuwa u saaran bay ka caqli badan tahay. Aniga waxaa ogahay meesha mashruuc baa ku jiro, dhaqaalaa soo galay. Ugas Daa'uud waa wallahi waa igu bilaa dhaqaalaa soo galay. Barnaamijyada qof walbaa sameeya, dadka social media caanka ah ama dadkan olaha sameeya, meelay dhaqaalo ugu jirin ma sameeyaan. Meelay dhaqaalo ugu jirin ama meelay aan interest ku hayn waxba ma qabanayaan. Waxay kale sameeyaan lacagta la aruuriyey cashka, $5,500 baa la qoray. Mise xalayna maxaa la dhahay? Cimaamad hu cimaamad macnaa lacagta cashka la qoraya meede maa la siiyo lacagtaas. Jufada ay ka dhalatay Daa'uud waa laga soo aruuriyey welila iyo gabdhaba, siba gabdhaha u badan kuwa lacagaha lagu qorayey meel walba qurbaha ay ka joogaan. Qofta aruurisay lacagta gabadha may siinin. Okay, waxaa soo haray gabadhan ayadaa mashruuceedan waa u hirgelay. Wax yaraa loo tuuraya cimaamadkan, cimaamadka iyo cimaamadaya. Marka lacagtii baa la aruuriyay, cimaamadka cimaamadaya. Cimaamadkan muxuu yahay? Gamekan hadda boqorada isteelka lagu soo xijinayo 10 maalin gudaheeda la leeyahay dhooltus baa la bixinayaa. Macnaha xaggaas waxaa kaaga muuqata inay meesha wax ka taagan yihiin oo dad is haysta aan ujeednaa. Haddaa gabadhiin wax siisanaysaan, gabadhiin haddaa wax siinaysaan, gabadhiina xumaatada ka qabsada. Haa, Rashka maa lacag loogu darayaa? Mugus baa u iibinaysaan macnaha?
Waxbaa gadaysaane, maxaa waaye sanadkan 26-ka la maraya, cilmilaga ku jirnaa. Qof dhahay ma la waayo, naa waa khaldan tahay, naa san maaha, saas maaha, qof dhahay ma la waaye. Qof walba hoos buu fiirinayaa. Wallaahi bilaa uma jawaabi karaan, run uma sheegi karaan. Hadday runtu sheegaan waxay leedahay baasare deg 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 degna ayaa deg deg bay leedahay, dhilaya cuntaa sida maalin kor la dhaho kale. Taasna waa jirtaa. Annaga waxaan rabnaa ilaa dadkan kole macaardi maxaafad waa noo imaanayaan, wixii ayada support garaysan oo wadatana waxaan leenahay walaale kuma naqaan, waa kugu daraynaa, buudkaa kugu lubanaynaa. Wax aan ka naxayna ma leh. Inta meesha joogtana dad isfahansan oo isku hadaf aan nahay oo xumahaas aan baabiinaynaa. Waxaan ka qaban karna afkeena adinkeena waa gelinaynaa. Haddii kale naagtii nasiska hor dhigtana buudkaa la maraynaa, kii noo yimaadana aftar aba weynaan leenahay. Mana cabsano, mana xishoonno. Social media annagaa iskeennay. Hanjabaadada aad soo hanjabaysaana dee dadka loo hanjabay dad kale kala barta. Saasaan leeyahay. Horena wada guys, qanjaweyne dee sanadkan waa 26-ka bisha May, wuu gadme, lacag baa loogu darayba. Haa, Cusmaan Garboweyne iyo lacag baa iskugu daray. Wallaahi bilaahi tallah.
Hor ma qaraacmin maanta ka hor. Hadda wixii la sheegayo lahaa cajilaa lasoo duubay, video waa la arkay, xaguu ahaa baantaa gabar ii soo dirtay. Ilaah baan ku dhaartay, ma tag waa naxay. Marka ugu talagaleen moogtahay naagtaa ninkan waa faasiqad, waa khasiisiin, labadu waa isku mid. Wallaahi bilaahi tallaahi waa isku mid, way isugu talagaleen. Anigu waxaan daawad midka ay qaawan tahay kulligeed oo wejiga ka saaraya gacanta, way sii jeedaa sidii hooyaed ku dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa sidii hooyadeed ku dhashay, sidii hooyadeed ku dhashay. Markaasu haddana gabadhan nabad waxaan la yaabay marka dhihi jirtay ninku waa khaniis. Wallaahi waa runteed, maanta kama rumaysan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay subxaana watacala wuxuu noo sameeyey qolo kasta bashisha ugu talagalay Allah raxmaankaa oo yacni ay ilmuhu ka dhashaan oo ilaahay maarata ilaahay uga dhigay maaragtay xalaal. Wuxuu ninkaas gabadha ka isticmaalayaa meesha musqusha la galo oo maaragtay dubarta ah. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadka saasa marka baanta lacag loo ururiyay baa la rabaa filmo hor lagu soo duubo. Naagtan ninkan waa isku mid, waa laba qof oo saqajaamiin ah oo qowmaluud ah oo isku mid ah. Maalin baan xusuustaa ay leedahay, abow haddee meesha gadaale maaragtay ilmaha lagama qaado, ha iga tegin. Waa yaabi jire, maxay naagtu ka wadaa? Maanta kahor ma rumaysan ilaa aan videogaas daawaday. Walaalayaal, aan iska qabanno, cid wax ka qaadi kara ma jirto. Diintaa loo halgamayaa, diintaa la badbaadinayaa, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha yararka abaa la badbaadinayaa. Naagtan ninka laba fusuq, laba khaniis, laba isma dhaanto, laba handikaab, waasna waa handikaab iyana waa handikaabad, waa dhiman dhiman. Ninka saa gabadhaas u galay oo videoga ka duubaya bay leedahay rashta rashta wuu yaa. Markii teleefoonka laga qaatay wuxuu yidhi ishtada way dhacdaaye, wuuna ku shaqaystaa. Marka waa usii macaaniyeen dadkan lacagta ururinaya, macsidii bay sii badiyeen. Marka wuu guuleystay ninkan, waxa weeye waa bilad dahab xirtay bes weeye. Lacagtu gaari ku raaci lahaa, lacagtu khamrada ku cabi lahaa, lacagtu maaragtay video kale usoo duubi lahaa, waxyaalo badan. Haddii xataa tan waayaan, lacagta loo dira hadday waayaan, heer waxay gaarayaan ilahi aan filmo sameyno si aan lacag u helno. Ila lacag baa laga helaa filmada laga helaa maogta Hollywoodka. Waxaasay daba geenaya filmaanta waxay la xiriiraya qolyaha maaragtay soo gudbiyo gaarada ah. Marka labada tan waxay kusoo kordhiyeen ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ahayd, waxay kusoo kordhiyeen wax nolosheena ana arag oo maqal oo wallaahi maanta waa habaaray. Inkastoo ilahay habaarku xaq maaha, yani qofada xaq ku lahayn, laakiin waxaan u habaaray Ilaahay dartiis. Waxa ay sameynayaan baa caloosha ila xanuuntay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Markiiba iska tirtiro, waxa weye dhalinyaraan haystayo, marabay telefoonka maarata lambara iyo waxaas ka fiirfiirsan, waxaas la armay arkaan. Waa naxay, naxdin baan baktiyey. Maanta ka hor ma rumaysan. Walaalayaalo, labadan qof hal iska qabto, labadan qof meel ha iska saaro. War Ilaahay u hiiliya oo diinta u hiiliya oo diinteena macaan u hiiliya oo sunnadii nabiga u hiiliya calayhi salaatu salaam. Naagta ninkan qabiila lagu qabri qabiil kula gelmaayo. Ilaahay dartiis ninka naagta banaanka laga saaro. Naagahan dhuqdhuqla dad baa waxay rabaan inay sii socoto Istaahil iyo ninkan ay sii wadaan sheekada. Waa dad raba inay daawadaan, dad noloshooda ku xiran tahay weeye, cid kale ma aha. Waa dadka qurunka ah ama kuwa khaliisada ah ama kuwa maaragtay nolosha ka dhacay ama kuwa gaalada ah, cid kale ma aha. Istaahile saas iyo saas. Marka waa qashin qashin dhalay, horeyna u socda. Hana la cambaareeyo, hana laga hortago. Cid wax qaadi karta ma jirto. Afna layskuma xiro, afna magaranaysa wax layskama qaado. Qofka iyo wadamaha Yurub waxa u yaala sharciga, qofka hadaad gacan geysatay haa taba lagaa garanaya, laakiin afka wax xaartaas dhigi kartaan, gaalo wax xaarta ku hadli kartaa, ma fahanteen? Marka filmo hor lay soo wadaan waxya. Anu hadda filmkan maanta aan daawaday waxaa laygu lahaa kuwo badan baa jira oo mar ay diric qabto, wax balaaya ka sheekeyn dadku, laakiin tan ay hooyada sida ku dhashay baa wallahi daawaday maanta.
Walaalayaal, aan iska qabano. Wallaahi billahi, maanta waa naxay ilma igu soo joojito horta arkay waxaan ma hooya dhalin baa. Markaas ninka saas oo gacanta wejiga kaga haya, waxay rabtaa, wuxuu rabaa inaysan daawan, moogtaha, saasuu wejiga gacanta ku haya. Baabo haa, waa weyn yahay, see yahay, waa weyn yahay bay tirahda, moogtaha. Haa, sax, macaan wey waxay ku hadlayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa qiirooday, iska wada sheekada.
Wiilkii yaraa ee qur-aanka, dugsiga qur-aanka, 7 jirkii dugsiga qur-aanka loo diri jiray, hooyadiisa dhaa subax walba or dugsiga qur-aanka aad oo istaahil bartanka u fariisan jirtay baa u hadlayaa. Waxaa kaloo hadlayaa wiil gabdhihii yaryaraa ee candhada ka fiirin jirtay ee tiri candhada waa gudguduud, waxay ku samaysaa Allah og iyo Ilaahay soo ma iyadaa og iyo Ilaahay iyo caruurtaas laftigood. Caruurta maanta inay weyn yihiin, inay dhinteen ma naqaan, naxdin bay la aamusan laga yaabaa.
Mkulaalihii dee mkulaalihii eeyahan xuquuq bay
Ah, sug sug sug, horta waa wadaay. Marka Ilaahay amarkiis gabdhahaas hadday badnaayeen intay tiro la-eg Ilaah baa og, hadday hal ahaayeen, hadday 80 ahaayeen, Allahu aclam. Laakiin advocate baa u nahay. Hadday hadli waayeen annagaa u hadlayna maanta. Ilaahay baana afkeeda ka keenay, waayo ma garan lahayn. Waxaa la yiri qofku markuu xumaan sameeyo, qariyo, isku dayo, qariyo, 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 marbuu Ilaahay feer, maxaa la dhahaa, runta feerahay ka dilaacdaa. Afkeeday ka sheegatay, annaga maana keenin, ayadaas keentay. 30,000 horteeda ka ag dhahday. Ma fahamtay? 20 video baa, 20,000 oo videona laga duubay. Waxaa kaloo hadlaynaa eyga oo Ilaahayna yiri xoolahaasi dhan waxaan Ilaahay u abuuray inay adinka idin serve gareeyaan. Ma aqas Soomaaliga lagu dhahay inay adinka idin, ma garanayso Soomaaliga wax lagu dhahay, inay adinka idin serve gareeyaan. Xayawaanka midaa qalataan, midaa dhaqataan, midaa maaragtay idin ilaaliya, eygoo kale ka mid ah. Naagtaasoo kale waxa weeyaan mid qashin maaragtay inay wax ku samaysay eygaas iyo waxay samayn jirtay. Waxaa laga yaabaa dameere inay kusoo waxaa laga yaabaa ari inay wax kusoo samaysay, waxaa laga yaabaa orgi inay ku samaysay, waayo waa sida orgida wax u urursanaysay, ma fahamtay? Marka taasna waxaan u nahay advocate. Waxaan kaloo advocate u nahay tay gabadha walaasheed aabaheed dhalay ay tiri afka ka dhuuqdhuuqi jiray markay walaashii caruurta iiga tagto, afka ka dhuuqdhuuqi jiray. Caruurtaas intay tira leegi Allahu aclam, ma halba, ma shanba, ma sideedba, Allahu aclam. Walaasheed ilaa iyo haddana dhulka hoostiisay ku jirtaa, ma hadlin, mana hadasho, juqbuday gashay, waayo caruurteeda soo farxumaysay. Waa naagta tiri waxaan dhukashada ku bartay caruurta walaashay baa afka ka dhuuqdhuuqi jiray. Markaasana way kusoo celisaa rashta tida caruurta beebiyaasha afkaaga urayaa bay ku celcelisaa hadalkaas. Waxaa kaloo advocate u nahay wiilkaas Afrikaanka 10 jirka ay 20 daqiiqo 20,000 oo dad hortiisa ku ag dhahday ee candhadiisa ka sheegaysay inuu dheer yahay, inuu si kala tahay, inuu buumo gaaban qabay, inuu balaay adi waxaa dhan ku socotay. Ee haddana laba gabdhood oo TikTok caanka ah ku dhehaysay futadii meel kale isku kaa furi doonaa. Marka naagtaas she doesn't deserve inay normal u noolaato, waayo waa in shaabada lagu dhajiyaa, shaabada PDF ka lagu dhajinayaa. Kabacdi waa inay 10,000 inay u jirto, maxaa la yidhaha, 5 kilomitr baa lagu dhajiyaa gaaladan dhan. Waxaa la yidhaha caruurta ma iman karto meel caruur jooga, kama shaqayn karto meel caruur degan, ma joogi karto wadan kasta. Hadday cararto maxkamadda unbaa taalla, ama Jabaan deg, ama dhulka hoosta deg, ama Brazil deg, meeshaa tagtid meeshaas baa ku ag taalla, waxaas baa kugu yaala, waayo Jarmalka waxa ku yaala dacwad.